ورسوله. أما بعد، إخوتي في الإسلام، waxaa muxaadaro noo soo jeedin doona walaalkeen Maxamed Axmed. Sidaa daraaddeed waxay ku saabsan tahay xijaabka. Falyatafadalu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamkaa ku bayaaniyey inuu bani aadamka ku galladaystay labis ay ku qarsadaan cawradooda iyo wax ay ku xaragoodaan intaba. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka waaweyn ee uu bani aadamka ku galladaystay waxaa ka mid a labiska arratirka cawrada lagu qarsanayo, waxyaalaha la isku qurxinayo ee arratirka ah. Rabulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay arratirku waxuu qiimo leeyahay oo uu sharaf qofka agtiisa yacni ku yeelanayaa ama Alla raalli uga noqonayaa markuu arratir cabsiyo ku dhaahan tahay ou yahay, oo qofku Rabbiga uu ka baqanayo subxaanahu wa tacaala. Axadka hadduusan Rabbi ka cabsanin, asausan Rabbi u dhowaanin, labiska ou xirtaa wuxuu noqonayaa nooc lagu cadaabo, laakiin ma noqonayo waxa uu adduunka iyo aakhirada sharaf iyo wanaag ku yeesho. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro, waxaan wax ka sheegi doonaa sharafta iyo qiimaha ay diintu u yeeshay xijaabka inanta muslimadda ah oo ay leedahay iyo labiska ay xidhanayaan dumarku oo diintu amartay habka loo xidhanayo iyo sida waajib looga dhigay oo haddii laga tago ay dadka musiiba ugu dhici doonto. Haddaba inanta muslimadda ah waxaa laga doonayaa hadday doonaysa nabadgelyo, sharaf iyo qaymo inay yeelato, inay liibaanto adduunka iyo aakhirada labadaba. Hadday doonayso muslimaddu waa inay ku camal fashaa diinta islaamka kulligeed, waa inay ku dhaqantaa diinta islaamka qaybaheeda oo dhan, xagga caqiidada, xagga cibaadada, axkaamta iyo akhlaaqda intaba. Waa inaysan kala qaadin diinta islaamka ee qayb walboo diinta kamida ay ku dhaqantaa muslimaddu. Haddaysan sidaa yeelin waxay la kulmi doontaa dulli adduunka iyo aakhirada labadaba. Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay Rabbigood ka cabsadaan, diintana ay ka deeyaan in qaybna la qaato qaybna laysaga tago. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala axkaamta diinta islaamka jumla ahaan buu dadka ugu waajibiyey, mana uusan ka kala tegin, mana uusan odhanin qayb baa la samaynayaa qaybna waa laga tegi karaa. Haddaba axkaamta diinta islaamka waxaa ka mid ah oo inanta laga doonayo muslimadda ah, nin kastoo islaamana laga rabo inuu fuliyo oo uu haweentiisa iyo inantiisa iyo waxa uu mas-uulka ka yaho dumarka u diro, xijaabku inuu yahay mid waajib ah, iyo inantu inay asturato i xijaabato rijaasha ajaanibtaa kolka ay ag joogto. Axkaamta diinta islaamka waxaa ka mid ah inay inantu ku sugnaato aqalka ayadoo addeecaysa Allah oo fartoomaysa amarka Allah oo ula jeeda arrintaas ayadaa inay fartoonto Allah amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo Allah wuxuu qur'aanka ku odhanayaa: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka muslimaadka Rabbi wuxuu ku yidhi aqaladiina ku sugnaada, siday jaahiliyadii hore yeeli jirtay ha yeelinina, tabarrujka iyo ziinada bannaanka la geynayo ha samaynina, iska ilaaliya wixii gaalada lagu yaqiinay iyo mulxidiinta. Waxaa lagu yaqaanaa dadka gaalada ah oo jaahiliyada ah oon islaam iyo diin midnaba shaqa ku lahayn, dumarkoodu inay quruxda bannaanka ku muujiyaan, wixii Rabbi u diray oo dhanna ay layacaan. Muslimadda taas ayaa looga digayaa. Haddaba inanta muslimadda ahay ku sugnaaw aqalkaaga, hana ka bixin aqalkaaga inaad daruuro iyo dan lagama maarmaana u baxdid mooyaane, iyo xaaje aad u adayg badan. Taas ayaa laga doonayaa inanta muslimadda ah. Marka xijaabka bacdama aan daraasay doono haddii Allah yidhaahdo, oo aan doonaynana inaan si kooban oo fudud u sheegno, shuruud ayuu iska leeyahay xijaabku. Shuruuddaas haddii la waayo xijaab wax la yidhaha ma jiraan. Shardiga ugu horreeyaa waxa weeye Waxaa waajib ku ah inanta muslimadda ah jirkeeda oo idil inay dado kulligii, waa inay jirkeeda oo dhan qarisaa, ilaa waxyaalaha ay culammadu isku haydo mooyaane. Culammadu waxaa jira waxyaalaha ay isku haydo oo ay leeyihiin waa waajib inay inantu qariso iyo waajib maahan. Waxaa ka mid ah wejiga iyo labada calaacalood. Wixii ka soo haray inantu inay qarisaa waajib ayay ku tahay, laakiin labadaas muran ayaa ka taagan. Bacdamaa labadaa muran ka taagan yahay, waxaa laga yaabaa inantu hadday ka tagto inaan la dagaali karin oo la yidhaah yani aan lagu oran karinin diintii baad ka baxday. Maxaa yeele muslimiinta diintaan garatay oo u soo halgantay oo wax ka garanayay ayaa isku qabtay macno ahaan walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waxaa loola jeedo. Waxayna in badan arkayaan inaysan waajib ahayn, in badan oo muslimiinta kamiduna waxay arkayaan inay waajib tahay. Marka waa masale khilaafiya. Wixii ka soo haray inantu waa inay jirkeeda oo idil asturtaa. Waxaana u khayr badan sida loo rijaynayo wanaagguna ou yahay inay xataa wejigeeda dadato, gacmaheeda dadato, jirkeeda dhan ay qariso. Khayrka sidaas ayay ku gaari kartaa in badan oo ka mid ah inantu hadday alle darti u yeesho. Waxaana laga doonayaa muslimaddu inay wanaagga ku dadaasho, rabbina ka baqato. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Waa shardiga ugu horreeya oo xijaabku iska leeyahay. Shardiga labaad ee xijaabku leeyahay waxa weeye dharkay inantu xidhan tahay waa inuu dhar adag yahay, dhar adag oo aan khafiif ahayn. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau sheegay aakhiru zaman in ay dhici doonaan dumar labisan oo qaaqaawan oo aan jannada alla gelayn, carabteedana aan helaynin. Halkaa waxaa laga gartay inay waajib tahay dharka la xidhanayaa dhar adag inuu yahay. Adaygu hadduu faraha ka batana waa dhib, haddii jileecu faraha ka batana waa dhib. Waxaa la doonayaa dharku inuu dhar muctadila noqdo oo dhinac kastaba ka anfici karaya qofka jirkiisa, cawradana u qarinaya. Shardiga saddexaad waxa weeye uu xijaabku iska leeyahay, dharka ay inantu xidhanaysaa waa inuusan noqonin dhar barafuun ka soo carfayo kolka ay suuqa aadayso. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, haween alla haweenti yani idin soo cadarida ee dariiqa marta waa zaaniya, qofka fiiriyaana waa zaani, sala allahu alayh wasalam. Adilo saxiixa ayaa sidaa nabiga uga sugan sala allahu alayh wasalam. Shardiga kale waxa weeye oo afaraad waa inaan labisku shabihin labiska ragga. Waayo rasuulku wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam almutashabbihaati min annisaa'i birijaal, kuwa dumarka ka midka ah ee ragga isku shabaha rasuulku lacnad ayuu dusha ka saaray. Waa inaan inanta u labisan sida ay ragga u labisaan. Mana laga hadlayo xagga midabka marada, waa laga yaabaa maryuhu inay isku midab yihiin, laakiin kayfiyadda labiska loo qaato ragga iyo dumarku way ku kala bedelan yihiin. Culamada qaar waxay odhanayaan tashbiihaas waxaa loo celinayaa gobolka ay inantu ku nooshahay dhaqanka ka jira iyo sida ay xaaladdu ka tahay. Maxaa yeelay meelaha qaarkood ragga waxaa jira dhar ceeb ku ah, meelaha qaarna ay ka qaataan. Amaakinta qaarkood waxaa jira dumarka labis yacni ceeb ka ah oo la leeyahay waxaan raggaa lagu yaqiinay oo dumarku ma qaadan karaan. Waxyaala noocaasa ayaa jira. Taasuna waa arrin aad u sahlan. Waxaa la doonayaa inaan sida raggu wax u labistaan dumarka u labisan. Shardiga kale waxa weeyaan oo laga rabo xijaabka waa inaan maradu ku dheganayn haweenta. Inanta muslimadda marada ay xidhanayso xijaabka waa inaysan jirkeeda ku dheganayn. Maro fadfaad ah oo waasic ah oo jirkeeda aan qabsanayn oo aan xibnaheeda masawirayn waa inay tahay. Maxaa yeelay jalaabiibta markuu Ilaahay ka warramayo oo yidhi dushooday ku raariciyaan, danta laga leeyahay waxa weeye maro weyn oo jirka ka foqsan oo aan jirkeeda sawirayn ayaa loola jeedaa. Xijaabka waxyaalaha laga doonayo arrimahaas ayaa ka mid ah. Markaa ka gadaal waxaa ka mid ah xijaabka waa inaysan inanta muslimadda ahu shabihin haweenka gaalada labiskooda. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waatuu adila ku yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waa arrin aad u khatiira inay sida gaalada u labisato. Sida gaaladoo loo labisana waxaa ka mid ah in la xirto maryo gaagaaban oo inanta suuqa ku marto, inay markaa sida soorooyinka u labisato oo ay xirato maryo jirkeedana ku dhegan gaagaaban, iskaashooyin dhaadheerna ay hoos ka soo xirato, shanshada bartankeeda iyadoo marada ku joogto, inay tinteeda qaar kamida muujido, inay dhudhunkeeda iyo gacmaheeda muujido, yacni dhudhumada meel kamida, ama inay shanshadeeda muujido, ama inay luqunteeda muujido. Waa waxa gaalada lagu yaqaano. Inanta muslimadda arrintaas waa ka mamnuuc. Shardi kale ayaa jira oo isagana mamnuuc ah oo xijaabka lagu xirayo, waa inaan maradu maro shuhro ahayn. Shuhrada waxaa loola jeedaa maro lagu faanayo oo qofku sharaf gaara iyo qiimo gaara inuu dadka dheeriyo oo ku muujinayo. Waayo axadkii libaasa shuhra labisa, Ilaahay maalinta qiyaamada labis noocaasa ayuu u xiraa si.
Sida uu nabiguba ku caddeeyey xadiid ay sunanku qorayaan oo xasan ah. Marka muslimiintu Rabbi ha ka baqeen, hana ku dadaaleen wanaagga. Xijaabku waxa uu ka mid yahay sharafta ay gabdhaha muslimaadka iska leeyihiin. Haddii la waayana wax hagaagaya aan la arkin. Waxaase yaa badan xijaabka sida ay u sugeen amay u qireen inuu sharaf leeyahay dadka gaalada ah oo cadowga islaamka ah, iyo sida dadka muslimiinta ay aad iyo aad arrintaa ayada uga durgayaan. Waxaa jirta inay xijaabka aad iyo aad u qadariyeen una ammaaneen dad ayagu aan diinta shaqo ku lahayn. Markay ammaanayeenna waxay yidhaahdeen xijaabku waxa weeyaan sharafta keliya oo ay muslimiintu dheer yihiin gaalada, maxaa yeelay inanta in la qariyo oo la asturo oo la ilaaliyo qiimaheeda ayaa ku sugan. Xaaladdaas ayadaa waxaa daraase ku sameeyey gabar u dhalatay Maraykanka. Waxay fidisay amay soo qortay jariidad la yidhaha Aljumhuuriya oo ka soo baxda Qaahira 1962dii, maqaal ay qortay inan suxufiyad ah oo Maraykanka u dhalatay. Inantaas ayadaa ee kaatibadda ah hadalkeedii waxay tidhi sida soo socota: hal bil markay joogtay ka gadaal Masar, hal bil markay halkaa joogtay ka gadaal ayay hadalkan soo saartay, oy dumarka la kulantay carabta ahay oo islaamka lagu waday, oyna ka cabanayaan xijaabka iyo waxa lamidka ah. Waxay ku tiri: ina almujtamaca alcarabiyi waa mujtamacun kaamilun wa saliim. Mujtamaca carabiga ah oo diinta iskale macnaha ayay ula jeedaa waa mujtamac kaamil ah xagga sharafta, wuxuuna ka nabadgalay xumaan oo dhan, waa mujtamac nasahan oo qiimo badan iska leh. Waxay tidhi waxaa xaqiiqa ku ah mujtamaca asaga ah oo sharaf iyo qiimo uu ku leeyahay an yatamasaka bitaqaaliidihi, inuu taqaaliiddiisii hore qabsado ayaa laazim ku ah bay tiri, sharaf iyo qiimona uu ku leeyahay. Ayadu qur'aankii waxay ka dhigtay taqaaliid, maxaa yeele wax kaloo ka og tahay ma lahanba, dhaqan bay u haysatay caado waxa kan. Taqaaliiddaasoo ah bay tidhi allatii tuqayidu alfataat waashabaab fi xuduudi almacquul. Waxay tidhi waa taqaaliidda xadiday oo xirtay gabdhaha da'da yar iyo dhallinyarada xuduud macquula ayadoo lagu ilaalinayo. Waxay tidhi mujtamaca asaga ah waa mujtamac khilaafsan bilkulliyaba mujtamac alorobiyi walimriikiyi ayuu khilaafsan yahay. Haddaba waxay ku tidhi ayadoo la hadlaysa dadka halkaa joogay: fa cindakum taqaaliidun mawruusa, waxaa agtiina ahaaday taqaaliid la dhaxlay oo laga soo dhaxlay dad hore. Taqaaliiddaas ayadaa waxay waajibinaysaa bay tidhi taqyiidulmar'a, in inanta xuduud la siiyo la xidho. Taqaaliiddaasi waxay waajibinaysaa bay tidhi aabbaha iyo hooyada in la ixtiraamo. Taqaaliiddaasi waxay waajibinaysaa ayay tidhi islaantaasu in la ishortaago ibaaxiyada gabadha reer galbeedka ay iyadu banaysatay oo mujtamaca iyo aqalada iyo dhaqanka reer galbeedka baabiisay Orobada iyo Maraykanka ayay tidhi. Inanta oo hadalkeedii sii wadata suxufiyadda maraykaniyadda ah waxay tidhi quyuuddaas ayada ah waa quyuud bay tidhi saalixatun naaficatun ah, waa mid saalixad ah oo wax anfacda una suubata mujtamaciina. Waxay ku tidhi ayadoo dadka la hadlaysa hadalkaa yaabka badan: lihaada ansaxu bian tamasakuu bitaqaaliidikum wa akhlaaqikum. Waxaan idinkugu naseexaynayaa inaad taqaaliiddiinna iyo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinnaas aadnan ka tegin oo aad dad yow haysataan. Taqaaliidda aad yani ilaalinaysaan waa maxaa bay tidhi? Waxay tidhi imnacu likhtilaat waqayiduu xurriyatu lfataat. Ragga iyo dumarka isdhexgelidooda iyo isku daraantooda reeba. Gabadha da'da yarna xurriyadda ay iska leedahay xira oo qayda, oo wax walba mid xurriyad u leh yaysan noqonin, xurriyaddeedu miday qaydan tahay ha noqoto. Bal waxay ku tidhi irjicuu ilaa casri alxijaab, u laabta casrigii xijaabka ay gabdhihiinu xijaab ka qaadan jireen, markaasaad sharaf iyo qaymo laheedeene. Sidaas ayaan idiin sheegayaa. Fa haadaa khayrun lakum min ibaaxiyatin wa indilaaqin wa majuuni Oroba wa Imriika. Taas ayaa idinkaga khayr badan ibaaxiyada wax walba la banaystay iyo xarig furaanta iyo waalida Oroba iyo Maraykanka ka jirta ayay ku tiri gabadhii suxufiyadda ahayd. Waxay la hadlaysaa dumarka carbeed oo ku yidhi annaga waana la addoonsadaho, diintaasaasana yeesho wahaakada. Hadalkay u soo jeedinaysa arag. Waxaa aad u wanaagsan warkaa inay dhegaystaan dimuqraadiyiintii, balsey u arkaan inaysan waxay meesha ku hayaan la arag. Waxay tidhi mujtamaca imriikiga ah waa mujtamac muncaqid ah oo ay ka buuxsantay ibaaxiyada, akhlaaq xumada iyo dulliga oo dhan. Waxay tidhi ina alikhtilaaf, ikhtilaafka ragga iyo dumarkood isku dhex darsan yihiin, ibaaxiyadda iyo xurriyadda, mujtamacul Oroba iyo Imriika aqaladii ayay baabi'isay arrintaasu. Qiyamkii wax lagu miisaami jiray ayay gilgishay, akhlaaqdii iyo sharaftii ayay tirtirtay. Gabadha fataatada oo da'da yar bay tiri oo sanad 20aad ku dhex jirta Mujtamaca cusub ee Oroba iyo Amriika ka jira waxa weeye bay tidhi inay wiilasha ku daran tahay inay raqsi iyo iskajabin samaydo, inay khamrada cabto, inay mukhadaraadka anwaacdiisa siday doonto u cunto, biismi alxuriyana ay ku yeesho. Sidaas dhibkana haysaa waa dhib noocaasa bay tidhi. Waxay weliba adeegsanaysaa bay tidhi biismi almadaniya waalxuriya waalibaaxiya, reer magaalnimada iyo xornimada iyo sharafta ayaa sidaa qabtaa. Inanta ayadaa way cayaarin, xumaan oo dhanna way samayn bay tidhi, qofkay doontayna la mucaamaloon, ayadoo caa'iladii dhashay ay arkayso, mucallimka wuxuu dhigayay oo u jeedo, ninkay doonto markay la tumanaysana hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku afjartaa bay tidhi, iyo mudariska wax u dhiga biismi alxuriya, xor baanu ahay, saan doonaan yeeli kara anigu, saas ayay ku afjartaa bay leedahay, anigu waxaan doonaan samaynayaa. Waxay tidhi daqaa'iq gudihiis ayay guursataa, saacaad ka gadaalna waa la furaa. Danta ay leedahay waa hal habeen in lala jiifsado, dhala khamraana loo qaada bis. Dadka noocaasa oo dhibaatada noocaasu naga haysato da'dooda waxay u dhexaysaa bay tiri 15 ilaa 20-ka, wixii ka badan iska badaaye. Sidaa darteed sharaftiinna iyo qiimihiinna waxay ku jirtaa bay tiri inaad aqalada ku laabataan, xijaab inaad xidhataan, ragga inaad ka socnaataan, maxaa yeelay taqaaliid idin ilaalidaad leedihiin. Saas ayay ugu nasaxayda dadkii. Marka macnuhu waxa weeye meeshaan mujtamaca yani carbeed iyo mujtamac uu doona ha noqde ma naha marjic ma ahan. Waxaa marjic ah oo dumarka inay xijaab xirtaan, aqalada ku sugnaadaan marjic ah oo loo celinayaa waa kitaabka Allah iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Kuwaas ayaa marjic u ah ummaddana, kuwaas ayaa ku ilzaamiyey inay dumarku ragga ka socnaadaan, aqalada ku sugnaadaan, qurunka iyo ikhtilaadkana ay joojiyaan iyo xarig furaanta say doonaan ay yeelayaan. Haweentaa gaalada ah waxay u naseexayday muslim iyo muslimad kasta, ayadoo gaalad ah oo kaafirad ah oon islaamka wanaaggiisa waxba ka garanaynin, haddana waxay wax on ka dareentay sharaftu inay ku jirto dadku inay fidradooda hore u laabtaan oo sida ay wanaag tahay. Haddaba kaatibadda imriikiyadda ah waxay qirtay sharafta diintu leedahay, fadli iyo qaymana waxaa la yidhaha baa la yidhaha wixii cadowgaagu qiro. Cadowgaagu waxuu qiro ayaa sharaf la yidhaah. Allah wou run sheegay, warkiisuna weligii run buu ahaa waana yahay. Sharafta iyo qiimaha koonkana isagaa yaqaan. Markuu Allah odhanayay maslaxada oo dhan ayuu sugay, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ku sugnaada dumarkow aqalada, ha isu qaawinina say isu qaawin jireen dumarkii gaalada ahaa. Ha u muujinina ziinadiinna iyo sharaftiinna say gaalada iyo diinlaawayaalku yeeli jireen. Jaahiliyada jahanaba wax lagu gala mooye aan wax kala shaqayso oqoon, jaxiimo wax gaarsiiye mooye aan wanaag kala garanayn, sidooda kale ha noqonin oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa lala hadlay. Marka halkaas waxaa ka garatay sharafta iyo qiimaha uu iska leeyay xijaabku iyo diinta islaamku say u qiimaysay. Gabadha la yidhaahdo Maryam Jamiila, Maryama Jamiila, waa haween kaafiradaheed oo soo islaamtay. Waxay tidhi ayadoo warbixin bixinaysa, shaki kuma jiro khada'a iyo gefka caalamka ku dhacay inuu ka yimid falsafooyinka sumaysan oo ay wataan dadka reer galbeedka oo xurnimada u adeegsada qurunka. Shaki kuma jira ayay tidhi arrintu halkaa inay ka timid, waa falsafo sumaysan. Haweenta ayadaa Maryama Jamiila qiso cajiiba ayay leedahay, wayna soo islaamtay. Warqadahana waxaa u diri jiray Abuacla Almawduudi raximahullah. Haweentaasi waxay tidhi muslimadda ah markaa ibaaxiyada la sii daayay dumarka oo ragga lagu dhex daray siday doonaan, meeshay doonaan ay aadaan, xarig la'aan, ilaalin la'aan, dhowrid la'aan, iyo in haweentu siday doonto ay u labisato. Waxay tidhi falsafo sumaysan oo bani aadamka lagu baabi'inayey sharaftiisa adduunyo iyo tiisa aakhirada ayaa keentay oo dadka ugu yeertay. Waana waxa ay gaalada wataan. Gaaladu waa cadow, waxayna ku dadaalayaan xumaanta oo dhan inay adiga kuu qurxiyaan. Waa inaan cadow ka dhiganaa, taas ayaan idinka doonayaa. Waxaa loo baahnaa bay tiri dumarku inay aqalada joogaan, khaarij albuyuud inay haweenku ka shaqeeyaan, suuqyada inay wareegaan, masraxyada meelaha lagu dhigo riwaayadaha inay tagaan, sineemooyinka inay ka qayb galaan. Falsafo sumaysan oo ummadda baabi'inayso cadow ou keenay ayaa wadatay. Iska day diinta akhlaaqda bani aadamnimadu ma ogola ayay tidhi. Waxaa waana wax aad u xumaato badan. Usrooyinkiibaa baaba'ay, xaaraantiina waa la xallisay. Dhallinyaradii soo baxaydana dulli aan qaymo lahayn oon adduunna wax ka qabsanayn, aakhirana aan u shaqaysan karin bay noqdeen. Anwaruljundi ayaa ka soo naqliyay hadalkaa. Maryam Jamiila waxay tidhi islaamkeedii ka gadaal Dumarka muslimaadka ahow, oqoonsada nicmada Alle dushiina ugu nicmeeyey oo ah diintan qiimaha badan oo axkaamteeda iyo aadaabteedu u yimideen inay dumarka ka ilaaliyaan qurunka iyo waxa ay ku dulloobayaan. Diintaas Alla uga mahadiya, waa diin sharaf iyo qiimo badan iska leh. Diintaasu waxay ka shaqaynaysaa karaamadiinna in la ilaaliyo, dhowrsanaantiinna in lagu dadaalo, xayaatadiinna burbur in laga ilaaliyo, aqaladiinnu inay dundumaan in laga xifdiyo. Waxay tidhi Maryama Jamiila, Rabbigiin uga shukriya idinku dhaliyey oo diintaa ha layicinina, low aad qiimaheeda garanaysaan isagama aadnan tagteene. Xaqiiqadu noocaa weeye. Waxaa socdaalay inan muslimaad ah oo lagu loogu kuyeeyo Umu Shariif. Waxay aaday mani Oroba. Waxay soo qortay jariidada la yidhaha Almujtamac Alkuwaytiya bisha Rajab ayadoo 2 ah 1404tii hijradu markay ahayd. Waxay tidhi haweentu reer galbeedku ay ku faanayaan ma midda aan qarbi ku soo arkay ah, waxyaa badan ayaan arkay rijaalan wa nisaan, dadka islaamka iga dhegaysta ayay tidhi. Hadalladeedii waxay ku bilowday, waxaa Rabbi qadaray ayay tidhi addihaabu ila Oroba, ina aan Oroba aado ayaa Rabbi ii qadaray. Orobadaasoo ah bay tidhi dadkeenna da'da yar iyo gabdhaheennu meesha ay ku calaalugaan oy ku calwasaadaan oy hameenkii ku qarwaan safarkeeda jacayl intay uga qabaan. Waxyaalaha aan ku soo arkay bal iga maqla ayay tidhi. Kolka waxay tidhi markaan halkaa tegey wax kalaba intaana bilaabin, xamidtu laha alfa mara, 1000 jeer baan Alle ku xamdiyey, 1000 jeer ayaan Alle mahdiyey, Allihii muslimad iga dhigay iina qadaray asaga inaan caabudo, xumaan badan oo ay dadku ku jiraanna inaan garto igu ilhaamiyey, Rabbigaas ayaan 1000 jeer ku xamdiye bay tidhi. Markaa ka gadaal waxay tidhi waxaan arkay gabdhaha qarbi ku nool inay fasaadka iyo inxiraafka barbaariyaan ayagoo adeegsanaya biismi alxuriya, xumaanta ay ku dhaqmayaan, raaxada ay ka helayaan iyo dibka ay ka helayaan, dibka ay ka helayaan baa badan. Sidaas ayay ku tiri. Waxay la mid tahay hadalku Alla yidhi yadcuu min duuni illahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu dalika huwa dalaalu lbaciid, yadcuu laman daruhu aqrabu min nafci labi'sa almawla walabi'sa alcashiir. Dadka mujrimiinta waxay caabudaan Alla sukadiisa waxaan anfacayn, dhibina karin, waxna ka qaadi karin. Dadkaasu way baadiyoobeen buu Alla yidhi. Waxaa ka siyaa badan buu Alla yidhi waxay caabudayaan midka ay caabudayaan nafcigiisa iyo dhibkiisa, dhibkiisaa dhow buu Alla leeyahay, inuu anfaco iyo inuu dhibo, in dhib ka soo gaara ka dhawaansha badan inuu faa'iide ka keeno. Waxay tidhi dumarkaas waxa ay ku jiraan faa'iide inay ka helaan, inay ku dhibaatoobaan ay ku baaba'aan baa ka dhow, musiibada ku dhacaysaana ka badan raaxada ay meesha ka gaarayaan. Waxay tidhi haweenta ku nool qarbi tacmalu maca rajuli jamban ilaa jambin, ninka ayay dhinac ilaa dhinac la shaqaysaa, yawman wa laylan way shaqaysaa, saacad walba ninku meeshuu taagan yahay ayay la taagan tahay. Aqalkeeda war kama hayso, waxaana aqalku u samaysan yahay keliya meel hurdo inuu noqdo, meel ilma lagu barbaariya ma ahan, meel usro qiimo badan laga dhisa ma ahan, meel nin iyo naag ku kala dambeeyaan ma ahan. Waa meel qof walba uu sidii sac u soofo, sida lo soo hoyaadana saqda dhexe loo soo wada hoydo. Waxay tidhi waa waxyaa badan arrinta noocaasa inay dumarku sidaa noqdaan oo aysan rijaasha waxay uga bedelan yihiin la arag. Waxay tidhi markaa makaankaa isaga ah aqal ahaan looma diyaarsana, nuucaa baa loo diyaariyey. Haweenta qarbi ku nool bay tidhi waxaa loo baneeyey inay wax walba oo xun ku tillaabsato, ayadoo sheeganaysa macaansi aad u yaraan badan oo daqiiqada jiraya. Waxay hor tagtaa bay tidhi dadka wax sawira, kaamarada ayay jirkeeda xibin walba u dhigtaa si loogu dhajiyo jaraa'idka, dharka la iibinayo iyo alaabta la suuq geynayo, ayadoo cawiran xibin walbana gaar loo eegayo, farjigeeduna uu bannaanka yaallo ayaa aaladda la iibgeeyo lagu iibiyaa si ay xooluhu u gadmaan, jaraa'idkuna uu qaymo u yeesho. Waxay tidhi inantaas waxay ku sugan tahay nuucaa weeye. Waxay dhibka intaa la eg u maraysaa inay hesho saman aad u yaraan badan oo ay mara ku iibsato ama ay tidhaa waan ku noolaanayaa. Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye bay tidhi, yani inantaa u safartay Oroba, dumarkaasu waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 20, xumaanta ugu badan kuwa samaynaya, weliba kuwa wax lagu xayeysiiyo oo jirkooda bannaanka lagu iibinayo. Waxay tidhi haddaba waa yaab eh, sidaasu maxuriya haweentu inay aqalka ka baxdo ayadoo qaawan maxuriya, haweentu inay dariiqyada taagnaato ayadoon dhar lagu arag maxuriya, waddada bartankeeda iyo fanaadiqda waa meelaha yacni loo yaqaano hoteelada iyo wixii lamid ah in ragga ay ku baajiyeeyaan, carabkeeda ku nuugaan, dadku wada eegtaan maxuriya, sidaasi xurriyad iyo sharaf miya?
Yaab badan bay ku tiri, waa wax yaab badan oo aan waxyiin la garan karin. Intaasoo dhan wax xurriye noqonaya miyay yihiin? Waa maya. Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay gartaan xurriyadda iyo sharaftu waa in diinta islaamka lagu dhaqmo, waana inay dumarku xijaabka qaataan, waa inay dumarku jirkooda qariyaan. Laakiin haddaan taas la helin faa'iido la gaaraya ma lahan. Waxaa loo fasaxa bay tiri raqsiga, khamro cabidda iyo meel walba oo dariiq kastoo la maro ah sidii la doono inuu ninku ku yeelo. Waxyaalaha yaabka badan oy ka cabatay waxaa ka mid ah meel alla meeshii la doono ayuu ninku ugu tegayaa, danta ay leedahay, danta uu leeyahana uga gudanayaa. Waa wax qariib ah, waa wax dhib badan. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa inay ogaadaan sharaf iyo qiimo waxay jiraan inta rag iyo dumar ay kala soocan yihiin oo aan la isku darin. Xijaabkuna qiimaha noocaasa ayuu iska leeyahay. Waxaa qiray cadowgii islaamka, waxaa qiray dadkii diinta soo galay oo soo islaamay, waxaa qiray qof walba oo sharaf iyo qiimo leh. Waa maslaxada Ilaahay ou garanayo keligii subxaana wa tacaala oo dadka wanaag ugu jiro. Haddaba inanta muslimadda waxaa loo sheegayaa waa quruxda aqalka, waa faanuusta iyo wanaagga mujtamaca, waana mujtamaca niskiis. Waa hooyo iyo inan la qadariyo Ilaah sharaf iyo qiimo u yeelay. Waa inay sharafteeda iyo qiimaheeda ka soo baxdaa oy Rabbi ka baqataa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kolka isagoo ka warramaya sida inanta muslimaddaa xijaabku waajib ugu yahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana Allahu gafuuran raxiima. Rabbi wuxuu u yeeray rasuulka sala allahu calayh wasalam, wuxuuna ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga, gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniinta oo dhan dushiina jalaabiib ku raariciya, dhar waaweyn oo culus oo jidhka kala gaara oo aan idinku dheganayn oo idinka fuqsan oo aan qurux badnayn oon dadka soo jiidanaynin ku raariciya jirkiina. Xijaabka waxaa ka mid a shuruudda ka mamnuuca ah in maradu qurux badan tahay. Hadday maradu adag tahay oo jidhka kala gaarto laakiin ay dadka indhahiisa soo dafayso, xijaab ma noqonayso. Dad badanna waxaad mooddaa in lagu yidhi xijaabka laakiin xaragada iska badiya ha laydinsoo eege. Mamnuuc weeye. Inanta muslimaddaa marada quruxda badan aqalkeeday ku xihanaysaa, ugu talagalay u socoto in aan la dhibayn oo laga baqanayo. Mujrimiintu gacanta lama soo aadi karaan, afkay ka hadlaan, gawaarida inta ag joojiyaan gaariga iisoo kor ma oran karaan, meelahaasay ka caytamaan, meelahaasay wax ka sheeg sheegaan, laakiin kuma dhacaan inay gacantooda la soo aadaan siday uga baqanayaan iyo sharaf darrada iyo qiimo darrada ay qabaan. Waxaa laga doonayaa marka dadka islaamka ah inay rabbigooda ka baqaan, diintana ilaaliyaan. Haddaba inanta muslimadda ahay, islaamku wuxuu kuugu yeerayaa inaad noqotid mid dhowrsan, cafiifad ah, wanaagsan oo xijaab baa lagu wacayaa. Inanta muslimadda ahay calaa xadir digtoonaansho uga sugnaaw axad kasta oo kuu yeera oo shayaadiinta insiga iyo jinniga ka mid a oo kuugu yeera tabarruj, isqaawin, oo kuugu yeera bannayn jirkaaga la banneeyo, jilbaabka oo layska tuuro iyo cumuum ahaan wax kastoo sharcigu kaa xarimay. Inanta muslimadda waa inay sidaa garataa, wax walbo sharcigu ka xarimay qofka ugu yeeraya ha iska ilaalido. Allah ha looga baqo rag iyo dumar ilaalinta xijaabka. Xijaabka dadka caaya oo wax ka sheega ama dumarka xijaaban ku dura labiska ay qabaan darti waa mujrimiin shaqaala u ah alma'suuniya washuuciya wasaliibiya wasahyuuniya iyo wa min ducaati alkufaar oo dhan. Ducaadda gaalada oo dhan iyo gaalada idaylkeed bay u yihiin shaqaale u shaqaynaya ayuga, waana cadow islaam. Qof walba waa inuu sidaa gartaa. Ma ahan xijaabka wax lagu cayaari karo, waa sharafta islaamka lagu garta qiimihiisa. Haddaan dumar xijaaban la helinna islaamku inuusan qiimo u jirin baa laga garanaya. Waayo gaaladu weerarka ugu horreeya islaamka ku soo qaadeen waxa waaye in xijaabka laga dhigo muslimiinta. Waa weerarka ugu horreeya lagu soo qaaday. Marka rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inantu inay sheegato dadki siday u badan yihiin inay si kala qabaan oo ay waxyaalo kala samaynayaan ummadda. Arrinkaa asaga waa arrin khatara, waayo Allah waxau yidhi: wain tudic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila danna wainhum ilaa yakhrusuun. Haddaad addeecdid wax badan oo makhluuqa ka mida dariiqa allay kaa luminayaan, dadkuna waxaan mala ahayn ma raacayaan. Marka ha isku addeecin baa lagu leeyahay makhluuqa in badan oo ka mid a. Haddaad tidhaha dadka dhinacay u badan yihiin, dadka agsarkooda waaba baadi, Ilaah baaba sheegay. Waxyaalaha macruufkana waxaa ka mid a oo jira xaqu weligii aqlabiye ma helin baa la yidhaah. Waxaa la garanaya arrintu inay sidaa ahayd. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo yaan la odhanin dadka dhinacaasay u badan yihiin. Dhinacay.
Rabaan hau bateen. Kitaabka Ilaahay meeshau jira waa inaad jirtaa. Markii badida dadka Alla ka hadlaya, muxuu ku yidhi rasuulka? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Agsarka dadku ma ahaanayaan si kastaba u dadaala kuwa iimaan iyo diin yeesha, aad badadaashida mu'miniin ma noqonayaan. Marka yaan lagugu qaldin dadka, waa kuwaas ummadaada dhinac ka raac. Inanta muslimadaahay, ha ku kadsoomin dadka halaagsame waxa ay ku halaagsameen, ha ku kadsoomin dadka khasaaray waxa ay ku khasaareen. Ha la mid noqonin banaadka kaasiyaadka ah oo caariyaadka ah, la labisan, qaaqaawan, mutabarijaadka ah, la fidneeyey, musiibadu ku dhacday oo Ilahay diintiisa ka durgay. Kuwaasoo kale ha noqonin oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Dib weyn inuu haysto garo dadka noocaasa. Haddaad dumarkaad ka mid noqotid, waxaad ka mid noqonaysaa xadiidka uu nabigu Muslim ku sheego ahaa, waxa jannada dega waxa ugu yaraan badan waa dumarka. Sidaas ayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markii rasuulka la weydiiyena wuxuu yidhi xumaantooda ayaa badan iyo sheegashadooda. Mucjisaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam waa mi'aad, way fara badan yihiin mucjisooyinka nabiga. Maalin walba mucjisa nabiga tiisa ayaa soo baxda. Waxuu nabigu ka warramay sala allahu alayh wasalam waqti aad u fog iyo waqti aad u durugsan in la heli doono niman la yidhaha surad boolis ah oo dadka garuuma la dhaca oo ummadda dhiba oo ummad aan dembi lahayn dembi u yeela. Wuxuu kaloo ka warramay in la heli doono haween la labisan oo qaaqaawan sala allahu alayh wasalam. Xadiidka uga warramay waxaa qoraya Axmed iyo Muslim, Dabaraani. Rasuulka sala allahu alayh wasalam kolka wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Laba qolo oo dadka ka mida oo ahlu naar ayaa jirtoonan weli arkin. Maxay kala yihiin? Qawmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Kuwa waa kuwa ula garuumaa wata oo dadka ku garaaca. Waxay wataan Siyaad, jeedallo lo'da saynteeda la moodo, ummadday la dhacaan. Waa suradka, waa booliska, waa qoladau rasuulku u yidhi cara allay ku kallahaan, ku caraabaan, ciqaab alla waxaan hayna maba shaqaystaanba, waaba layska yaqaan noocaa weeye. Qolada labaad wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat. Waa haween la labisan oo qaaqaawan oo daacada Rabbi ka jeeda, dadkana ka jeediya. Sida zaaniga dumarka sinaystay u shanleeyaan, dadkana ugu shanleeyaan. Markay soconayaan way iska jebiyaan, waana isla weyn yihiin. Jirkooda qaar bay qariyaan, qaarna way muujiyaan. Dharka ay xirtaan jirka ayaa laga sifeeyaa isagoo qaali ah, ama jirkooda ayay ku dhajiyaan si ay u gadmaan oo iib u galaan. Dumarka noocaasa waxuu rasuulku ku yidhi riwaayadda Muslim iyo Axmed: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixahaa. Jannada ma gelayaan, carabteedana ma helayaan. Carabta jannadana waxaa laga helaa 500 oo sano meel loo socdo. Riwaayadda Dabaraani waxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alayh wasalam: alcanuuhunna fa inahunna malcuunaat. Markay idinka hor yimaadiinba waxaad ku tidhaahdeen lacnadu idinku dhacday, way lacnadan yihiin sala allahu alayh wasalam. Waa malcuunaad buu rasuulku yidhi, malcuunaad weeye lacnada. Dumarka noocaasa rasuulku wuu ka warramay sala allahu alayh wasalam. Waxaana arkaysaa awqaad aan dhirir badnayn baa la helay. Saxaabadu way la yaabsanaayeen dumar la labisan oo qaaqaawan oo madaxoodusa u yaallaa ru'uusahunna kaasnimati lbukti almaa'ila, geela yani kurus kale oo weliba leexada leh camal waa itaageerta iyo bakeerida shaydaani dumarku madaxa ku xirxiraan iyo 24-ka sacan ay xaggay xagga ka gelinayaan iyo tinta burukada la yidhaahdo oo Ilaahay barakada ka qaada dadka xirta. Waxaa weeye ashyaada noocaasa nabigu sidiiba u sheegay, sida uu sheegay u dhacday sala allahu alayh wasalam. Waa mucjizo rasuulku iska leeyahay sala allahu alayh wasalam. Haddaba ummadda islaamkaa waxay sharaf ku leedahay waa akhlaaqda. Ummatul Islaam sharafteeda iyo qiimaheedu waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanu shay walba oo khayra ayay fura u tahay, wax walba oo yani lagu liibaanana asal bay u tahay. Shar walbana akhlaaqda wanaagsan baa lagu xidhaa oo laysaga durjiyaa. Akhlaaqdaas wanaagsan waxaa ka mid ah inantu inay xishooto, xijaabato, ragga ka dhowrsato, ragga ay iska ilaalido, dariiqa markay maraysana ay dhinac u bayrto. Siduu nabigu xadiid ku sugan ku yidhi yani Abu Daawud oo marka duruqiisa la kulmiyo xasana: calaykunna bixaafaati dariiq. Dumarkow laazima waddooyinka dhinacyadooda, waddada dhinac ka mara, hay isku marinina waddada bartankeeda. Yani fa inahu laysa lakuna an taxquqna dariiq, dariiqa bartankiisa inaad martaan ma lihidin mayu macnuhu, ma mari kartaan, waddada dhinac ka mara. Marka raggay marayaan si aadna ragga idinku isu jiirin. Sharafta inantu saas ayay ku jirtaa. Wuxuu yidhi nin shaacira oo ka hadlay akhlaaqda: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu.
Ummadu waxay jirtaa inta akhlaaqdeedu jirto. Akhlaaqda dadka hadday tagtana ummaddaas way u dhammaata buu yidhi. Way tagta ummaddaasi, way ku dayday. Ummadahan maanta la leeyahay waa islaam oo 100% muslimka ahaa lagu sheegay, maxaa dhib ugu dhacay? Akhlaaqdii baa baaba'day. Waxaana ogaanay masiixiyaddu inay hore u yidhaahdeen muslimiinta waa in diinta laga bixiyaa, akhlaaqda laga lumiyaa, saysan rabbina xiriir ula yeelan, sharaf iyo qiimo ilaaliyana aysan u helin. Hadalladii aanu soo qaadanay shalay saas ayaa ka mid aheed oo aanu uga hadlaynay masiixiyaddu waxay samaynayaan. Waxa uu yidhi nin shaacira oo hadlaya: naciibu zamaanana walceebu fiina. Zamanka ayaan ceebaynaa, ceebtuna annaga ayay nagu taallaa, ee zamanku ceeb ma lahan. Maxaa yeelay wamaa lizamaanina ceebun siwaana, zamankanaga ceebo uma sugna annaga aan ahayn buu yidhi. Zamanka ceebta soo gaartoo dhan waa ceeban annagu keenayno oon la nimid, meel kale kama imaan. Marka waxaa laga doonayaa sharafta iyo qiimaha dumarka waa inay aqalada ku sugnaadaan, raggana ka durgaan, indhahooda ay laabaan, siduu Alla u yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haye, indhihii dumarka waxaad ku tiraa laaba indhaha, indhaha ha laabeene, furuujtiina xifdiya oo jirkiina qariya. Maxaa yeele marka xijaab la leeyahay ha la qaato, waxaa laga rabaa inantu inay laba meelood ka xijaabato. Labada meelood ay ka xijaabanaysa waa xijaabka aratirka ah inay jirkeeda ku qariso oo la taaban karo, iyo midka macnawiga oo ah yacni sariigta. Waa inay xishootaa, sawdkeeda gaabisaa, daymadeeda yaraysaa, ragga aysan jiirin. Dumarka maanta jooga adigaa ku jiiraya, inaad ka durugta maana kaama durgayaan. Waa cajiib, waxaana la kala garanayaaba wax ay diintu wax u qabataba waa qalla maa yuujad. Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ziinadiina ha muujinina waxa soo muuqda mooyaane, ilaa maa dahara minha. Culamada qaar weji iyo gacmo ku fasireen, gabalna ay yidhahdeen waa wixii dabaylu faydo. Dumarka ha ku dadaaleen inay wejigooda iyo gacmahooda qarsadaan, way u fiican tahay sidaa inay yeelaan. Waxay isku hayeen culamada hadday doonaan, masaladu waajib maahan iyo waajib weeyaan, oo anagu wujuubkeeda weli waxaa laga yaabaa inaanan wax ku cad u haynin, laakiin ha ku dadaasho inantu inay jirkeeda nimanka ka qarsato. Saas ayaa dan ugu jirtaa inanta muslimadda ah, sharafteeda iyo qiimaheeduna waa noocaa. Rabbi wuxuu yidhi: ziinadiina ha muujinina ilaa nimankiina maahane, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina. Xabadka hagoo ku soo raaciyo, jirka mara ku laalaadiyo, madaxiina dada oo isqariya. Ziinadiinana ha muujinina ilaa libucuulatihinna. Ilaahay ninka u hormariyey, aabbihii gabadha dhalay ninkaa laga hormariyey. Xigmada ku jirtaa waxa weeye gabadha jirkeeda oo dhan qof arki kara ninkeeda laga arkaa. Adooga meel ka mamnuuca ayaa jirta oo uusan arki karin, oon loo ogolay in la tuso. Walaalka saas oo kale. Markaabuu Alla yidhi: ilaa libucuulatihinna aw aabbaa'ihinna, aabbaheed, aw aabbaa'i bucuulatihinna, ninka ayada qaba ilmaha ay haween kale u dhashay, aw abnaa'ihinna, iyo ilmahay wiilashii iyadu dhashay, aw ikhwaanihinna, walaalaha la dhashay, ku aabbayo hooyada ah ama ku aabbaha ah ama ku hooyada ah ama naaska la nuugay. Markaas ka gadaal Alla yidhi: aw bani ikhwaanihinna aw bani akhawaatihinna. Waa wiilasha kula dhashay, wiilasha ay dhaleen baa la leeyahay, waa kuway eedada runta u tahay iyo kuway habaryarta runta u tahay. Aw nisaa'ihinna, waa gabdhaha muslimaadka ah. Naagaha gaalada ah waa inay dumarka muslimaadka iska asturaan. Dumarka gaalada jirkaaga looma muujin karo, maxaa yeelay nimankii kaaga sheekaynaysaa. Culamada qaar hay yidhaahdeen waxa weeyaan meelaha halistaa baa loo diidan yahay mooyaane meelaha qaar way arki karaan, laakiin naag gaala ah haddaad jirkaaga u muujidid khalaas, waxay kaaga sheekaynaysaa nimanka gaalada ah. Rabulciisa wuxuu ka sheekeeyey addoommada gaalada laga soo qafaashay iyo dadka aqalka yimaada oo aan ayagu naaga wax ka ogeyn, taabiciin khayri uli irba min arijaal, waa kuwa aan dumarba xaaje ka lahayn oo aan naagahaba ogeyn, oo dadka ay qaar yidhahdeen waa doqomo, iyo ilmaha sakiirada oo aan weli cawraadka dumarka garanaynin, dadkaasaa la fasaxay. Wixii ka soo haray inanta muslimadda waxaa la yidhi jirkeeda ha ka qarsato oo rabbi ha ka cabsato. Inanta muslimadda waa inay dhaqan gelaysaa awaamirta Allah. Dumarka muslimaadka u rabbigiin ka cabsada, oo rijaasha muslimiinta u rabbigiin ka cabsada, dumarkiina astura. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ninka haweentiisa xaaraan ku fiirsada inuu dayuus yahay. Dayuus marka yaan la noqonin, nin kasta ayousan dayuus noqonin, ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Sunanu Tirmidi, Ibnu Khuzayma iyo kayrkood waxaa ku sugan xadiid sanadkiisa oo wanaagsan yahay, culammadu yidhahdeen waa saxiix. Bal inan kastoo muslimada xadiidka ha maqasho. Waxau rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: ina almar'ata cawra, fa idaa kharajat istashrafaha shaydaan. Haweentu cawro weeye, markay aqalkeeda ka baxdana shaydaan baa qurxiyo oo suuq geeya. Shaydaankaa suuq geynaya oo iib geynaya say dadku u iibsadaan. Waa shaydaanku waa istashrafaha shaydaan. Waxaa laga wadaa shaydaanku inta siineeyo indhaha bani aadamka ku soo jeedinaya say dadku u arkaan oo loogu jeedo alatan way ka dhacaysaa, fitna u halkaa ka wadaa.
Marka waxaa inanta muslimadaa lagu amrayaa in alla intay u suuro gasho inay socodka yaraydo, oy wareegga joojido, oy cagteeda dhulka ku yarayso, taas ayaa laga doonaya. Waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiid ku sugan Axmed iyo Abu Daawuud oo saxiixa: laa tamnacu nnisaa an yakhrujna ila almasaajid. Dumarka ha ka mancinina inay masaajidda soo aadaan, wa buyuutahunna khayrun lahunna, laakiin masjidka waxaa uga khayr badan aqaladooda. Haddana sala allahu alayh wasalam, ha u diidanina dumarku inay masaajidda yimaadiin, laakiin aqaladooda uga khayr badan buu yidhi. Waatuu xadiid xasana nabigu ku yidhi: khayru salaati nisaai qacru buyuutihinna. Dumarka salaadooda waxa ugu khayr badan aqalka bartankiisa midda lagu tukado oo ugu hoosayda. Noocaa weeye inanta muslimadda rabbi ha ka cabsato. Diinta islaamku ma xarimto wax maslaxa dadka ugu jirto ama manfaca, maxaa yeelay maslaxada iyo manfacada diinta islaamka keliya ayaa garanaysa. Diinta islaamku waxay la timid khayr kulligii ayadoo noo banaynaysa, shar kulligeedna naga mancinaysa. Ragga iyo dumarka hala kala dhowro marka la leeyahay khayr kulligii baa ku jira. Laakiin haddii la isku daro oo dumarkii caddaysi noqdaan, malay bad laga soo qabto sidiisi ay noqdaan, oo madaxooda saafiraad ka dhigaan, waa cajiib. Maanta wax ayaa badan inanta gaalnimada lagu sheegayo iyo midda islaamka lagu sheegayo wax lagu kala yaqaan ma lahan. Sangafuurka u casaysan, xayr khansiri baa umarsan, indhaha yani tinta rinji baa umarsan, tanna waa umarsan yahay. Goonnay qabtaa, tana way qabtaa. Nin bay garabka haysataa, tanna way haysataa. Tanna magaceeda ayaa Faadimo la yidhaha, tanna Haylsaan iyo magac kalay leedahay. Waa noocaa, wax kaloo lagu kala yaqaan baa laleeyahay. Waa cajiib. Markaasaa leeyahay islaam baanu ahay, islaam islaamkaan waa islaamkee. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Ilaa ay dumarkii gaalada ahay dumarkii inagii islaamka ay ku waaniyeen, war xijaabkiina ha ka teginina, meel aan xijaab ka xidhanoon aqalla ku sugnaanaan la'nahay. Gaaladii baa ka sheeganaysa. Waxay naga taagantahay tiri gabadhii suxufiyadda aheed, yaa aqaladiina idinku celiya, oo Maraykanka u dhaha yaa aqaladiina idinku celiya, adinkuna waxaa taagantihiin yaa idin naga soo saara. Bal intaan isu jirna arka, sidaas ayay leedahay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo diinta islaamka aanu garanno in lagu socdaa inay laazim tahay. Qofka xijaabka inkiraana uu cadow alla yahay. Inanta muslimadda ah jirkeeda ha qarida markaan leenahay, waa inay garataa aanqowgeeda iyo lugteeda in la qariya inay waajib ku tahay, sida uu rasuulku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Waati xadiidka uu nabigu ku yidhi: man jara fawqa khuyalaa lam yandur illa ilayhi yowma alqiyaama. Umu Salama nabiga waxay weydiideen marada dumarka see la yeelaya, taa ka raariciya, dhudhun raariciya ayuu nabigu ku yidhi. Inanta muslimadda ee shanshada bartankeeda ku geysata xijaabka, inta kalena sharabaadyo iyo sigi soo xirataa, ha ogaato inay dadka cadowga Allah shabahday, waxa ay wadataan aysan xijaab noqonaynin. Waana reer magaalnimo taas, xijaab lama yidhaahdo, waa moodo cusub, waa ka helaa. Dad badana waxaa arkay aan diin shaqo ku lahayn oo baararka gelayo oo niman shayaadiina la socdo dhar xijaab u eg xirtay. Maxaa dhacay? Waa moodo cusub, way ka helaan. Noo dhaqankayana ay ka tusto, noocnaha ka hela weeyaan bes wuu cajabiyey. Wax kale oo ku jira ay u wataan ma lahan. Waayo qofku hadduu xijaabka alle darti iyo diin u qaatay, waa inuu xidhaa, waa inuu xakameeyaa. Inanta muslimadda waa inuu wax walba xijaabku ka manciyaa. Waayo rabbi darti ayay jirkeeda u daday. Ilaahuw adiga dartaa ayaan jirkayga u daday, naarta iga dad oo iga ilaali inay taagantaa la doonayaa. Laakiin inay meel walba ku qaawan tahay ma ahan. Inanta muslimadda waxaan u soo jeedinayaa naseexo. Uma banaana inanta muslimadda ah inay jirkeeda wax ka beddesho, sida kuwa fanaxda yeesho ilkaha qorta, kuwa burukada saarta, kuwa jirka durdura. Rasuulka alle axaadiis saxiixa ayuu ku lacnaday, waana cadow ilaahay dadka noocaa sameeyaa. Inanta muslimadda ayay samaynin. Cidiyaha rinji lama marsan karayo, lama marsan karayo. Rinjiga faruuryaha la marsado mamnuuc weeyaan. Inantu ninkeeda ha isu qurxido, waxaan suuraddeeda bedelayn bayna isku qurxinaysaa. Suuradda wax bedelo oo sharcigu ogolaya waa wax yar. Cidiyaha ha la jaro iyo tinta kilkilaha la iska xiirayo shareecada ogolaatay. Suuradda bani aadamka wax bedelayo oon alle ugu talagelin mamnuuc weeye. Wax alla wixii jirkaaga wax looga bedelayo waa inaad daliil u keensataa, haddii kale lama bedeli karayo. Ninka hadday gabadhu isu qurxido wax walba sooma yeeli karta laa. Midda kale, gabdhaha muslimaadka oo xijaabka wataa uma banaana, waana ka mamnuuc inay tagaan naagaha gaalada meelahay tinta ku shanleeyaan. Marka la guursadka tago, inan walba meelaha gaaladu tinta ku shanleeyaan baa la geeyaa. Halkaasay saaloon tegi, gabdhihii tinta hagaajinayay, tintaa la ii hagaajiyaa, hadda saan yeela waa ka helaa. Rabbi ha laga xishoodo subxaana wa tacaala. War waxaasu diin ma ahan. Rasuulkuna waatuu xadiis saxiixa ku yidhi: maa min imra'atin tadacu siyaabaha fii gayri baytiha ilaa hatakat maa baynaha wa bayna allah. Haweeney ma jirto dharkeeda ku bixida meel aan aqalkeeda ahayn ilaa ay jirto ayada iyo rabbi wixii ka dhexeeya way dilaacisay. Culammadu waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen xadiidka asagaa, meel kasta oysan haweentu isku hubin inay ku asturaanayso hadday maryaheeda ku bixido, ayada iyo rabbi waxba kama dhexeeyaan.
Meelsha waa inay isku hubtaa inaan loogu soo geli karin. Laakiin hadday dharkeeda ku siibato meel walba, naag gaalada meel ay madax ka tahay haddaad dharka ku siibatid, waaba kuu soo geli nimanka, waaba khaa'inada. Goormaad isu aamintay? Haye, hadday doonto daawatinta kaa buubisay kugu kuu marinaysaa, waaba cadow Ilaahay. Cadow Ilaahay baa tintaada u aaminto, tiri cadow tinta ii hagaajiya, daawo ii marmariya, daawo madaxa kaa qarribto oo tinta kaa buubiso, tintu kaaga daadatay kuu marin, wayna kugu dhicin. Dumar badanna way ku dhacdaba, waayo waxaan arkay kuwa ka cabanaya. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Cadowga islaamku waxay isku dayayaan sida shuuciyada, ma'suuniyadda, yahuudda iyo kayrkood oo duqaadda iyo kaafiriinta ah inay islaamka tashwiihiyaan oy fool xumaysiiyaan, ayagoo been iyo taswiir adeegsanaya iyo waxaan diintu qabin intaba. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkaa gaaladaa yaan la waryeelin. In badan baan ku celcelinay, gaalada yaan la waryeelin, yaan la waryeelin gaalada. Allah subxaana wa tacaala amar buu ku bixiyey cadowgeenna inaana waxba ka yeelin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, awliyaa ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiina. Tulquuna ilayhim bilmawadda, adinkoo maxabo iyo jacayl tusinaya. Waqad kafaruu bimaa ja'akum min alxaqi, ayagoo ku gaaloobay wixii idin yimid oo xaqa ayuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ikhwa, rabbi ha laga boqo. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, bacdamaa in badan laga hadlay xijaabka, inanta muslimadda ah iyo inanka muslimkaa labadaba aan ku odhanayaa, rabbigiin ka cabsada, ikhtilaadka ha layska ilaaliyo. Dumarku qaawanaanta iyo jirkooda oo ay qaar muujiyaan ha iska ilaaliyeen. Ragga iyo dumarku kala dhowrsada. Waxaa laga sheegaa raggii khayrka badnaa sida Saciid ibnu Musayab iyo rag noocaasa, ha la ii aamino oo ha la ii dhiibo fido iyo dahab, laakiin yaan gabar addoon oo madow xataa la ii aaminin. Marka macnahaas waxa weeye, nin iyo naag markay kale isla noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Aad iyo aad arrintaa looga fiirsado. Waxaadna moodaa wax walba in layska sahladay, wax walbana ay caadi iska noqdeen. Gabadhii safarka xaaraanta waa u bareertay, xumaan oo dhan waa loo bareeray, xijaabkii waa la casriyeeyey. Maalin kasta reer magaalnimo cusub baaba la gaarayaaba. Diinta dhan waxay noqotay reer magaalnimo, tadawur. Shayaadiinta odhan jirtay tadawuriya diinta Ilaahay. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Marka naseexada aan inanta muslimadda u soo jeedinaya waxa weeye, ha noqonin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiidkii saxiixay uu ku yidhi: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Waxaa bannaan doonta in la helo dumar adduunka ku labisan, aakhirana naxariista alla ka qaawan, oo aan dharkooda aysan qaadin shandado, dhowr shandadood laga buuxiyo, say u wataan diracyo khafiifa iyo goonooyin shaydaan iyo wax daran, naxariista alloo dhanna ka qaawan. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka muslimka oo haweentiisu qaawan tahay kuna fiirsadaana khaa'in weeye, waa khaa'in, cadow alla ayuu noqonayaa. Ha iska ilaaliyo. Nin kastow inantaada, haweentaada iyo dadka aad mas'uulka ka tahay waa inaad ku qasabtaa ood kula dagaalanta inay xijaabka xirtaan. Diinta ikraah maan, hadday kaa qaada diidaan ku kala dhinta, ku kala taga. Taasaa la doonaya. Na kala kaxay dheh. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaw abada xataa tu'minuu billahi waxda. Saas arrintaa noqoto. Adinka iyo annaga dhexdeena cadaawa ka daahirtay ilaa aad rabbi kale isu dhiibaysaan. Xaaladdu waa inay sidaa ku dhamaataa, laakiin inay iska socoto la yidhaha maye maye saasay. Oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War diintan saan ka dhiganay ma ahan. War islaamkan ha lagu dhaqmo, kitaabka alla iyo sunnada ha laga run sheego. Hablahan qaaqaawan oo caddaysinkaana la joojiyo. Dumarka caddaysinkaa oo qaaqaawan ninka ku soo dhoweeya oo sidaa raalli ku noqda, caro Ilaahay iyo caro dadka muslimiinta oo dhan ay ugu duceeyaan lacnad iyo carada rabbi iyo lacnada malaa'igta ayaa ku wada dhacaysa. Wax u khayr leeyaana ma lahan. Ha la waansho, wanaagga ha loo sheego. Hadday qaada diidaan ha lagula kala dhinto. Naseexa diintu way qabtaa, islaamka in laysu sheego waa la qabaa, laakiin ma ahan mujarad inanta loo sheego wanaag waaba caayinba. Waxay leedahay, ma waxaad hadda iga rabtaa inaan isbasiini noqdo? Xijaabkii isbasiini baa laga dhigay. Gabar marada jida haddii la arko, waa maxay isbasiini waa lagu leeyahay. Marka isbasiini Ilaahay baa noqda miya? Ilaa Ilaah baa yidhi marada hala diideen. Marka reer magaal Allah wax ma garanayo Allah subxaana wa tacaala. Gabadha isbasiiniga waa maxay? Tan isbasiini bay noqotay. Xagga markii laga laabto waxaa leeyahay balaayay la dadadan yihiin kuwa qaaqaawa. Ayagu balaayo lama qaawana miya? Balaayo la qaawan maqli maysa weligaa. Balaayay la dadan yihiin, balaayay hoos ku wadaan, rasaasay qariyaan, xaggay wax ku sidaan, saasaa lagu leeyahay. Ay midda qaawan oo caddaysinka oo meel kasta lagu fuulayase waa gabar sharaf leh. Nin kasta oo madaxa iyo nin kasta oqonyahana iyo nin kasta oo xoolaba gaarigiisa hore ku saaran tahay, ilaa man raxima rabbuka mooyaane, wax yar oo rabbi unaxariista mooyaane, waa la qadarin, qiime ba leedahay inanta reer magaalada. Waa waxa ay noo sheegaysa haweentii yani Maraykankaad oo gaalada ahayd. Maxay nagu tiri? 15 jirada iyo 20 jirka waxay doonaan bay sameeyaan, ayagoo biismi madaniya, reer magaalnimo iyo xadaarad iyo xurnimo sheeganaya bay waxay doonaan sameeyaan. War bal dhibka jira intoo la eegi arka. Ikhwaani, rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala.
Xaqaana siduu yaa loo ilaaliya haddii wanaag la doonayo. Waxaa intaa dheer dadka muslimiinta ah oo waata lagu yidhi ha xijaabteen dumarku, ha iska ilaaliyeen dadka ay u dhiibanayeen ilmahooda. Ilaa shareecadu waxay amartay marka wax la barbaarinayo in lagu barbaariyo akhlaaqda wanaagsan, xijaab iyo asturaan. Khaadimadda aad ilmahaaga u dhiibanaysaa waa inay muslimo tahay oysan gaalad ahayn. Ninka muslimkaa sidou raalli ugu noqday ilmihiisa inay u rabaydo naag gaala ah oo aan diin lahayn? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha nabiga wiil yahuudiya oo sabiya u adeegay, dimni buu ahaa, reer madiinow ka mid aha, dimni buu ahaa. Rasuulkuna wuxuu doonayay inuu islaamka ku soo dumo, taa mushkilad ma lahayn. Laakiin waxaan kaloo la sheeganayaa ma jiraan. Naaga gaalaha ilmaha loo dhiibinayaa, way xanaanaynayaan, ayugaa xambaara, ayugaa sida, wax walbay ka qabtaan, wahaakada. Hadda waxaa la leeyahay canugu maa canug diin la noqdo, ilmahan diinta waa lagu kari waayo. Oo see diin loogu karaya? Yaa ku neefsaday? Yaa afbaray? Yaa xambaaray? Haye, yaa tarabiyeeyey? Ma taqaanaa? Waa axad laa diina oon diin alla shaqo ku lahayn, cadow allana ah, kaas ayaa gacanta loo geliyey. Marka ma rija laga qabo ilmaha noocaas inay hagaagaan? Rijo lagama qabo. Marka dadka muslimiinta oo rabbigiin ka cabsada, habluhu markay yaryar yihiin, wiilashuna ay yaryar yihiin, baa lagu soo barbaariyaa inay habluhu xishoodaan oy ragga iska ka dhuuntaan, wiilashana lagu barbaariyaa inay dumarka iska ilaaliyaan. Waxaana ku barbaari kara hooyo muslimad ah oo diin leh, ayadu xijaab iyo sharci ku socota, ayadu ragga ka dhowrsan oon geel cadaysima ahayn. Laakiin mid nin alla ninka u yimaada gacanta u dhiibaysa, wax alla wixii soo yeera suuqa uga dhawaaqaysa, ilmahana saacad walba ku odhanaysa wasaqiyay, wax dudku baxo, inkaan idinku dhacdo, wasaqiyay, lacnad baa kugu taalle, waxaa ku odhanaysa, ma haween bay noqon? Ma ilmay wax ka qabanaysaa? La. Mase murabbiyad wax rabayday noqonaysaa? La. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War diintaan layicitaanka aan ku wadna aanu joojino oo aan siday tahay ugu soconno. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu xadiis saxiixa ku odhanayaa, isagoo yani ka hadlaya dadka gaalada in laysku shabaho amase cadowga. Xadiidka hore u daliishanay, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Marka xadiidkaa dantaan ka leeyahay waxa weeye, haween alla haweentii shanshadeedu muuqato, iyo mid alla midda xabadkeedu muuqdo, iyo mid alla midda labiskeeda takfiif ku samaysa, ragga ayay shabahday, ragga ayay shabahday. Waxayna markaas soo gelaysaa qolada uu nabigu ku yidhi lacana allahu almutashabbihaati min annisaai birijaal. Naxariista allaha ka durjiyo dumarka isu ekaysiiya nimanka oo sida ragga u labista, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Rasuulka markuu ka sheekeynaya dumarka muxuu yidhi? Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Gadaalkay ugama tegin ragga wax uga dhibaato badan dumarka. In alla inta dumarka iyo raggu ay kala soocan yihiin, khayr baa dadka u dambeeya. Maantii dumarku ay aqalada ka soo baxaan sidii reer Banu Israa'iil, rag iyo dumarba way halaagsamayaan. Waayo rasuulku waxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam halaagga reer Banu Israiil waxuu ka bilowday macasiyo ay dumarku aqaladooda ka baxeen oo ay qaawanaan iyo zine iyo qurun iyo waxaan diinayn ay adeegsadeen. Rabbi dad ka baqa oo diintan saytay ugu socda aan noqono. Waryaan xaqa la layicin oon kitaabka rabbi lagu tumanin. Allah subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf ha u soo celiyo muslimiinta. Allahuma ya muqalib alqulubi sabit qulubana cala diinik. Allahuma musarif alqulubi walabsaari sarif qulubana cala daacatik. Allahuma ijcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. صلى الله على نبينا محمد، آمين. طيب.